Guddiga horumarinta iyo weliba qaabeynta magaalada Gaalkacyo ayaa maanta booqday xarumo muhiim ah oo ka mid ah xarumaha dowladda. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariye Cabdulaahi Yare.
Guddiga qaabeynta iyo horumarinta gobolka Mudug ayaa maanta kormeeray xarumaha dowladda ee dhowaan ay dowladda Puntland shaacisay in la banneeyo, waxaana kormeero ay ku mareen xarumo kala duwan guddigaasi, iyagoona fiirinayay xarumaha sidoo kale dhowaan ay calaamadaysay dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Intii hawshaasi socotay ayaa waxaa lagu wareejiyey xaruntii wakaaladda batroolka Soomaaliya, waana kan mas-uulkii gacanta ku hayay muddadii intaas leekayd oo sida tan u hadlaya.
Anigoo Maxamuud Xaaji Diriyo oo ah maamulihii wakaaladda batroolka ummadda oo dowladdii Soomaaliya ay ugu dhacday sidiina gacanta ugu haya, waxaan ku wareejinayaa dowladda Puntland kaalmihii shidaalka oo ka kooban laba kaalmood oo kaalinka koowaad iyo kaalinka labaad kala ah lix haamood ku jiraan. Kaalinka koowaad waxaa ku jira shan haamood, kaalinka labaadna waxaa ku jira haan 20 qaada.
Sidoo kale guddiga oo ku guda jira howlihii bannaynta wadooyinka ayaa maanta waxa ay burburiyeen qayb ka mid ah hotelka Tar City ee magaalada Gaalkacyo. Waa kan duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal oo sida tan u sharaxaya.
Waxaa muxuu ahay tasaaka aanu nimid oo ay soo gaadhay Hotel Tar. Sida idiin muuqata waxa weeyaan Hotel Tar waxa weeyaan waa jebinay, waddaa dhex madhay hotelkii, waxa weeyaan laba waxay qaybood bay u qaybisay. Meel kastoo ay ku soo aadanto waddadaasina waxa weeyaan sidaasaan u marinaynaa, naqshadda sidii loo waxeeyey ayaa loo marinhayaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay jebinta inuu ugu hormaro Hotel Tar. Cabdiweli oo ma ah mulkiilaha Hotel Tarna waxa weeyaan wuu nala taagan yahay, aad iyo aad buu maaragtay muxuu ahayte arrintaa usoo dhoweeyey.
Cabdiweli Cali Taar oo ah mulkiilaha Tar City Hotel ee maanta qayb ka mid a hotelka la burburiyey islamarkaasina la dhex mariyey waddo gaaraysa 12 kilomitir ayaa sida tan u hadlay.
Hoteelkan waa hoteelkii ugu weynaa magaalada, dhaqaalo badan baa galay. Saasoo ay tahay wixii magaalada Gaalkacyo ay kula tartami kardho degaanada kale ama ay kula tartami kardho adduunka intiisa kale quruxdeedu, waxaanu nahay diyaar. Waxaan rabnaa shicibku inay sidaa u fahmaan inaan duqa magaaladu asagu dangooniya lahayn ama madaxweynuhu dangooniya lahayn ama xukuumaddu dangooniya lahayn, wax annaga danteennaa laga shaqaynayo. Marka waxaa la rabaa qof walba in uu hadduusan hanti ku bixinayn almiina uu hoggaansamo oo asagu raaco. Diyaar waxaanu nahay in waddadiina dhex marto. Diyaar waxaanu nahay xataa guryo badan baan magaalada ku leenahay, hanti badan baan magaalada ku leenahay, kuwo kaloo aan leenahay hadday maraysa xataa in la dhex mariyaan diyaar u nahay. Laakiin dowladdana waxaa laga rabaa wixii sida ay u waday inay ku hayso oo waddooyinkii sidii u fidiso oo waddooyinkii sidii ku waddo oo la qoro oo ay noqoto waddo qoran, magacyana loo sameeyo waddooyinka. Haddaan magacyo loo sameeyo waddooyinka, hadhow lama garanayo qofku meeshuu dhisanayo qof kale. Marka duqa magaaladana waxaan ka codsanaynaa in magacyo u bixiyo, la dhagax dhigo geesaha waddooyinka, layaal laga taaga si aan dadku u dhisan. Annaguna diyaar baanu nahay, waana ujeedaan. Shicibkuna ha ku quus qaato. Haddii la burburiye Taar, sandaqad magaalada ku taalla xun oo tarniiga in la burburiyo in la diido maaha. Waa in magaaladana loo qurxiyaa, waa in degaankeennu fiicnaadaa, qiimaha inoo kacaya, waddanka inoo qaaliyoobaya, dhulka inoo qaaliyoobaya, annagay dan inoo tahay.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo qaabeynta gobolka Mudug ahna ah wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa sheegay in codsiyo fara badan oo iska soo daba dhacay dadkii guryaha la burburin lahaa iyo kuwii guryaha laga saarayba loogu daray 2 maalmood oo dheeri ah, maalinka Sabtidana uu si toos u bilaaban doono howlgalka wejigiisa koowaad.
Insha Allaahu howlgalkii ee dowladdu muddadii ay qabatay waxay ku eg tahay maalinka Jimcada ah. Awal 19-ka ayaa guddigu idaacadaha ka sheegay, laakiin codsi badan oo waxgaradka iyo dadkii ka guurayey dhulkii ama la calaameeyey ama idaacadaha laga sheegay ka yimid oo ay codsanayaan muddada in in yar loogu daro, waxaa la isla gartay in loogu kordhiyo 19-ka iyo 20-ka. 21-ka oo ku beegan Sabtida soo socota, insha Allah waxaa bilaabanaya howlgalkii iyo habayntii magaalada, iyadoo loo bilaabi doono face face.
Burburinta la burburiyey hotelka Star City qayb ka mid ah oo hadda aad u jeedaan waxaa tusaale ay u noqonaysaa in la burburiyo goobo badan oo muhiima, kuwaas oo ku yaalla bartamaha magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.